Jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan xoojinta awoodaha haweenka, iyadoo maalintii shalay ku beegnayd xuska maalinta haweenka adduunka oo sanad walba la xuso 8-da Maarso. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Horn ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacaddaasi, ururka haweenka qaranka ee NAW, ardayda kala duwan ee jaamacaddaasi wax ka barta iyo martisharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadashay Qumaan Cabdilaahi Macalin oo ah hormuudka kuliyadda umulisooyinka ee jaamacaddaasi iyo Abdeeq Xasan Cawaale oo ah hormuudka kuliyadda public health officer ee jaamacaddaasi ayaa faahfaahiyey.
Kulankan ama barnaamijkan wuxuu daaran yahay maalinta haweenka. Ulajeedada barnaamijkan u qabanay wuxuu ximbaarsan yahay laba ujeedo: inuu noqdo awareness raising, inuu bulshada wacyigelinteeda kor u qaado, iyo inuu noqdo mid education ah, aqoon isweydaarsi ay ka soo baxdo, waayo jaamacaduhu waxay ka mid yihiin meelaha bulshada laga hago. Jaamacaddu waa inay ka soo baxdaa ama shaqooyinka jaamacaduhu ay qabtaan qayb ka mida weeyaan. Maalinta haweenka sanad walba waa la xusaa. Ujeedada loo xusaya waxa weeyaan in la maamuuso kaalinta haweenku ku leeyihiin bulshada iyo in xuquuqdooda la ilaaliyo.
Waxyaabaha dulmiga ee markaa gabdhaha ku dhacay inta badan dhaqankaa u sababa. Dhaqankaa u sabab ha ahaato mar waxbarashada inanka gabadha looga doorbido, oo inankaa mar inta badan la dirayaa, gabadhiina waxay noqonaysaa qof shaqeeyo oo gurigu iska joogta haddii mararka qaar dhaqan ahaan loo waayo. Waxaa ka mid ah tusaale waxyaabaha dhaqanku gabdhaha uu ku yasu markaasi aad dhaqankeenu ugu liiday gabadha in laga dhigay qof la iska leeyaho, aanan dooq nololeed lahayn, wax dooran karin, iyadoo ay tahay qof mar kasta xitaa wax kale iska daaya haddii saxeexa iyadoo C section galaysa saxeexeega iskuma hadday xitaa isku go'ayso oo ay dhimanayso laleeyahay 2 hours left for you, inaad C section ka aad gasho, 2 saac baa kaaga hadhay, iyadoo aabaheed la raadiyo oo la raadiyo ninkeyga oo cid kale la raadiyo mooyaane gabadhaa lama galaya hawsheeda. Waa dulmi markaasi dhaqan ahaan lagu hayo.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay aqoon isweydaarsigii ku saabsanaa xoojinta awoodaha haweenka oo ka qayb qaateen dadkii lagu soo casuumay xafladda, waxaana ay si weyn ay ugu dheeraadeen xuquuqda haweenka.
Kolka haddii aan idhaa haweeneyda iyo topicgayga tuu ahaayo faamilka ah, waa shaqadeedii waxaweyaan inay gurigeeda ku ekaato oo koota koobaad ah oo qarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Taana maanta xasiloonideeda ku jirta, iyadaa nafsiyan caafimaadkaygu ku jira, wuxuu caafimaadka ku jiraa awlaadeeda, wuxuu caafimaadka ku jiraa maxaydana zawjka iyo ma taqaannaa qofka reerka iskale. Kolka taas aniga topicgaygu aad buu u koobanya, waana mid aan wada garanayno oo ah faamilka iyo ma taqaannaa haweeneyda dowrka ay ku leedaho wada garanayno, tarbiyadda awlaadda iyo intaan isla garanayno, laakiin ayna taasi ka mancinaynin inay dibadda u baxdo oo cilmi soo barato, inay dibadda u baxdo oo soo shaqaysato hadday awlaadeediina u baahan tahay, iyaduna u baahan tahay.
Marka maanta aragtaan the likes of Bahjad, dad yacni jaamacado aas-aasaya, ma aha wax maanta cusub maaha, mana aha wax feministku ku keeneen, ee waa kow awood Ilaahay siiyey iyo karti ku jirtay, labana diinta Islaamku ay dhiirigelisay. Adoo kitaabkii Ilaahay haysta, sunnihii Nebiga aynu haysano calayhi salaatu wasalaam, taariikh rich ku ah dumar badan oo role models ah oo dhinacii lasoo qaadaba iyagu ragga kaga horeeyey, waana wax ilaa maanta jirta oo la tijaabiyey. Yacni macalimadahoo kale ka hadli kara kalaasada markaan dhigayno, inamadu way leeyihiin inamo badanoo xariifiina oo maskaxdooda soo jeedo, laakiin yaa kaga badan? Marka runta laga hadlo, hablihii baa kaga badan, oo xataa iyagoo dadaal badan qaarkood samaynaynin aad arkaysaa inay gabadha maanta ka horeyso inanka.
Laakiin aynu is xasuusino maxaynu xaq u leenahay. Ya in lagu abuse gareeyo xaquma lihid, in lagugu tacadiyo xaquma lihid, in lagu jirdilo xaquma lihid, siduu ninku wadda una xaq ugu lahayn, soo maaha? Laakiin waxaad xaq u leedahay inaanad ka gaban ood raadsato aqoonta. Waalidkaaga markay ku dhaleen waajibaad ugu leedahay weeyaan in lagu jaahil saaro. Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan, aayad baa ugu yar. Soo Ilaahay rasuulku mar iga gaarsii, walow kaana aayadna ha noqotee. Waalidkaaga hadduu maanta 30-ka jis ee Qur-aanka ku xifdisiiyey, hawl fiican buu kuu qabtay. Inta ka dhimanna adu raaso, jaanis baad haysataa ilaa aakhir tanafuska kuugu dambeeya naftaada, ayna intayna naftu kaa bixin. Intaa ka horeyso dhan maxay haysataa? Time aad dee wax ku baran karto, aad aqoon ku heli karto.
Waa maalin loogu talagalay inay dumarku ay dabaaldegaan meel walba adduunka ka joogaan. Ha ahaato aynu idhaahno xataa waxay yidhahdeen "break the bias" bay yidhahdeen. Sanadkan waxaa la burburinayaa Biaskii ahaa dumarku inayna waxba qabsan karin, horumarayna gaadhi karin, ayna ummad iyo datoona ayna nacam hoggaan iyo himilo fiican ayna ka gaadhi jirin sidii beryihii hore. Inkastoo wakhtiyadan dambe ade adduunka waxaa laga baxay diinteenna suuban, iyada Islaamku iyaduna ay waxyaalo badan diinteenna na bartay oo muhiimadda dumarku ay ku jiraan ay diinteenna inoo sheegayso.
Marka wallaahi haweenka haddii aan ka sheekeeyo, de maanta hooyadu waa lafdhabarka bulshada oo way culus tahay. Guriga ay maanta hooye ka tagto iyo guriga aabba ka tago isku mid maaha. Maanta hadday hooyadu guriga ay ka tagto, guriga waa la xidhaa, waa la maxay ahayd, waxaa la yidhaha maxay ahayd, dee carruurta hadday yaryaryihiin waa la kala biirbiiriyaa, reero kalea loo kala qayqaybiyaa. Marka qof mas-uuloo de intaa reerka adduun isku soo hadhin hooya. Laakiin hadduu maanta aabba ka tago, dee reer hebel bay aanayaan, baahadii way soconaysaa, baryadii way soconaysaa, inta waxay doontaba ha qabatee, carruurta way qurux badnaanaysaa, heer waxbarashay xitaa gaadhayaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay Marwe Baaje Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha boodhka ee jaamacadda Horn International, waxaana hadladeedii ka mid ahaa.
In dumarku sidaa isku fahmaan oo horta taa aragtida ay qaataan baa muhiima. Anu si guud haddaan usoo khulaaseeyo, haweenku door weyn bay ku leeyihiin haddii la dhahdo xagga waxbarashada, haddii la dhahdo xagga caafimaadka. Waxay ku leeyihiin in waxay gabadh wax la baray waxa weeyaan qoys wax la baray weeyaan. Sidoo kalena waxay inta ugu yare ay xataa wax ka qaban kartaa waxa weeyaan inay xaafadeedii wax dib ugu celiso, especially gurigeedii dib ugu celiso oo ay wax ugu qabato, hadday xag dhaqaale noqoto iyo hadday xag aqooneed noqotoba. Sidoo kale caafimaadka dee gurigeenniibuu kasoo bilaabmayaayo, in cunto diet dhammaystiran la helo. Sidoo kale nadaafadiina xaafaddii maadaama kasoo bilaabmayso, nadaafadeennina heer sare ay noqoto, oo maadaama xanuunadii diseasyadii lagu kala qaadayay dee ay related la tahay dumarkiina inta badan ayna tahay dee haween waxa ku jira madbuqu, in qaybta caafimaadkana kor loo qaado aad bay muhiim u tahay. In nacam skillo kala duwan oo kor u qaadaya knowledge-ka ama xagga caafimaadka ha noqdo ama xagga waxbarashada ha noqotee, in haweenku ay helaan oo markaa ciyaalkoodii dib ay ugu celiyaanna waa wax aad iyo aad weyn. Sidoo kale haweenku iyagaa soo saaraya, dee waxay soo saarayaan waa warshad weeyaan, ciyaal bay soo saarayaan. Ciyaalka ay soo saarayaan waxay inta badan istaabanayaan ama gacanta ku haynaysa hooyaa ku haynaysa ilmihii, hadday noqoto waxbarasho xag diineed iyo xag maadiba. Muhiimka ugu weyn waxa weeyaan markaa hooyo wax baratay uunbaa bedeli karta, ilmo fiicanna soo saari karta.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi lagu bixiyey shahaado sharafyo kala duwan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.